Maanta anigu waxaan u arkaa xilligan ay taagan tahay inaan wax alla doorasho ama urur ha la furo ha noqoto, ama ha noqoto haddii beedankeeda lee doorasho kale oo mid madaxweyne iyo mid kale toona ha noqoto, wax doorasho ah oo la qabtaaba inaanay fiicnayn, waayo dadkeena halis buu ku jiraa.
Siyaasi Cabdirasaaq Xuseen Obsiye oo loo yaqaano Shiine Faliidh, kana mid ah xildhibaanadii hore ee golaha deegaanka degmada Burco oo wareysi gaara siinayay telefishinka Horyaala, ayaa ka hadlay caqabadaha horyaala maamulka dowladda hoose ee degmada Burco iyo tabashooyinka bulshada ee ku saabsan wax ka qabashada arrimaha bulshada, isagoona ka deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin bulshada ku nool gobolka Togdheer oo ay isu raacday abaar iyo sixir barar. Cabdirasaaq Xuseen Obsiye waxa uu ka hadlay qaabka ugu fudud ee loo maareyn karo khilaafka xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco iyo waxyaabaha hoos u dhigaya bilicda magaalada oo uu ka mid yahay
Marka qashinku horta waxaa lagu maarayn karaa ciddii uu ka soo baxayay ee isticmaashay iyo cidda qaadaysa inaan waxba u dhaxaynin, oo guriga kadinka lagaga qaado, waxna la jaajgareeyo. Qashin bilaashi ma baxo horta, laakiin jaajkiisa in la yareeyin baa loo baahan yahay. Labay samayn karaan: inay dee shirkada siiyaan oo ku ilaaliyaan iyaga laftooda, shirkaduhu dhibaatooyin kalena way keeni karaan hadhow, iyo in dowladda hoose iyadu ay maarayso oo gurigii kasta ay qashinkii ka qaado, gaadiid yaryaroo fududna u samaysato, meelaha waaweyn gaadiidka ugu keena. Waxaa jira qashino kale oo dadka danyarta ahi qubaan oo koonayaasha, taa lafteeda in la maareeya baa loo baahan yahay. Qashkaas inaanu dabadda u soo bixin oo dhulka u dhicin ayuunbaa muhiim. Iminka daafaha magaalada waxaad arkaysaa dad kuladeenna mabuu soo gaadhin bahalku xilligeega iyo iminkaba, oo deedna meelo yaryaroo agtoodaa ku qubayo, deedna meelihii badanayaan. Shay guriga hortiisa loo dhigo ay ku ridaan, la soo maro labadii maalmoodba, saddexdii maalmoodba laga qaado. Waxay kaloo ku fiican tahay in lagu sameeyo maamul daadejin sidaa waaxaha oo kale oo haddii beedankeeda leeyahay la socdaan. Sideedabana waxaha inay wax badan qabtaan oo maamul badan lagu daadejiyo si xaggan loogu nasto ayay u baahan yihiin. Xildhibaanadana loo qaybiyo hadday doonaan si ay maaragtay u kormeeraan oo ilaaliyaan. Haddaba in magaaladu qurux badato oo jiingadaha laga qaado oo magaalada quruxdooda la soo saarana waa waajib aan laga maarmay. Waxay haddaba u baahan tahay xilligan iminka lagu jiro waa xilli abaar miyiyo abaar magaalaba oo jiraan, adduunka o dhanna waa mid ka taagan. Xilligan oo kale waa la qiimeyn karaa muddo gaaban in la yidhaahdo haddii badankeeda leeyahay dee dhaqaalii baa hooseeya, kuma yar habboona, laakiin khasab waxa ah in haddii beedankeeda leeyahay wixii ka dambeeyey la hagaajiyo, magaalada quruxdeeda se u soo baxdo iyo bilicdeedu, wixii ku falxumaa. Iminkana lafteedana waxa la odhan karaa wixii dheeraada horta gooya. Khilaafku shaqada ayuu ka mid yahay horta sharciyan haddaynu ibni aadanay meel aan haddii beedankeeda leeyahay wax la isweydiinaynin ama fikrado kala duwan laysula imanaynin, waxba ma qabsoomaan. Laakiin ka uun wax duminta ah ee maaragtay dee lagu habsaamo ama shaqadii lagaga habsaamo baa xun. Wax walbana waxay ku qabsoomaanay ku fiican yihiin wax la yidhaahdo wadajirka iyo midnimada. Waxba ma taro qaybsanaanta iyo khilaafka badani, waxa lagu taraa ma jiro. Marka anigu iyaga talahaan waxaan u soo jeedin lahaa inay one unit noqdaan. Aragtida iyo fikirkana waa wax Ilaahay lagu abuuray oo in laysku naca maaha. Waxa weeye kolba fikirka in la mideeyo, aragtida badan la qaato, jamhuurka ta kalena laga tago saxdowba adigu. Laakiin mar haddaad keli tahay, ka la wada qaatuunbaa loo baahanya in la qaato. Waxaan golayaasha loo sameeyey, rasuulku baa calayhi salaatu wasalaam lagu yidhi isagoo waxyigu ku soo degaya, haddana waxa lagu yidhi tashaawaru, asxaabtaada dee la tasho, wuxuu weydii. Cilmigu dadka dhexdiisa ku jira iyo aragtida sida loo yaran karaa. Anaana waxaan qabaa inay tahay tala wadaag marka hore, cidina aanay u arag in laga dulbooday ama taladoodii la qaadan waayo, soo ma fahmi, oo madaxda iyo minjuuba ay marka hore tashadaan, taladaana ay ku meel maraan.
Siyaasi Shiine Faliidh oo sii wata hadalkiisa ayaa waxa uu dul istaagay muranka ku saabsan qabashada doorashooyinka ururada siyaasadda, waxaana xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ugu baaqay in dib loo dhigo arrimaha doorashooyinka, maadaama ay ka jiraan deegaanada gobollada bari abaar si weyn u saamaysay dadka iyo dunyada ku nool. Waxaana u soo jeediyey in dhaqaalaha lagu bixinayo arrimaha doorashooyinka lagu taakuleeyo dadka danyarta ah.
Horta mar walba ururada in la furo oo dadku iska dhex arko way fiicanta, laakiin anigu waxaan qabaa xilligan iminka lagu jiro hadda waxaa jirta abaar miyi iyo abaar magaalo. Waa xilliyadii halista ahaydee sharciguna sheegay inaan doorashooyin lagu baaqin ama aan la qabanin. Maanta anigu waxaan u arkaa xilligan ay taagan tahay inaan wax alla doorasho ama urur ha la furo ha noqoto, ama ha noqoto haddii beedankeeda lee doorasho kale oo mid madaxweyne iyo mid kale toona ha noqoto.
Wax doorasho ah oo la qabtaaba inaanay fiicnayn, waayo dadkeena halis buu ku jiraa. Bishaa imika aynu ku jirna haddaan roobku diinna, waxaa loo diyaargaroobayaa halis aad u weyn. Magaaladiina waynu aragnaa sicir bararkii dhibaatada ka jirta. Doorashooyinkana way og waxay tahay imika cidi nagama caawiso, qarashkay naga baxa. Anagu waxaan maanta soo jeedin lahaa qarashka doorashooyinka lagu gelayo noocay tahayba in lagu badbaadiyo ummadda, waayo dowladnimadu waxaa loo baahan yahay inay dadka badbaadiso, soo maadaam. Laakiin in kuraasi laga fuur yeelo oo la horraysiiyo, la kala helayo dadkii oo maaragtay xaaladoodu xun tahay, eegada waxaa ka fiican dadkoo la badbaadiyo. Yaad maamuli, yaad xusbiya u furaan haddii dadkuba haddii beedankeeda leeyahay naftooda halis ku jirto baktiga. Marka waxaan leeyahay cid kasta oo haddii beedankeeda leeyahay ah dadka sheerinka ku ah doorashooyinka, waa ummadda maanta hoosa loo eego waxay dadkoodii ku badbaadiyaan. La waa arkaysaan xukuumado dhacaya oo dee kuwii haddii beedankeeda leeyahay caalamka awoodda u sheegan jiray. Maanta waxaa loo baahanya dadkan in la badbaadiyo. Innaga mid abaar miyiyo baa Ilaah baa keenay, Ilaahay naga saaree baa inoo raacda, tii magaaladuna waa jirtaa. Waxaan qabaa sanadkan iyo iyadoo isbeddel dhaca mooye inaan doorasho dhici kartaaba jirin. Hantidaa doorashada lagu geli lahaana lagu badbaadiyo dadka, ama ha noqoto dhaamam loogu qodo oo dee roobabka dambe ay u galaan, ama ha noqoto rigag degdego imika loo sameeyo, ama ha noqoto naftooda lagu quudiyaba. Maanta xaalad adag baynu ku jira.
Cabdiraxmaan Trike, telefishka Horyaala, magaalada Burco.